Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe oo shirqoollo xoogan u maleegaya shacabka ku sugan magaalada Laascanood iyo digniin xoogan oo laga soo saaray. Puntland oo si rasmi ah uga hadashay mowqifkeeda la xiriira in maamul goboleed gooni ah ay noqdaan reer Khaatumo ayna ka go'aan Somaliland iyo guud ahaanba Puntland. Maxaa ka jira in xilka qaadista loo diyaariyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir muhiim u ah dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya oo noqday mashruuc dhaqaalo badan la isaga cunayey intaa oo sano. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha daacad u ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo in dhibaatooyin uu ka geysto magaalada Laascaanood, islamarkaana weeraro argagixiso oo uu doonayo inuu kusoo qaado magaalada. Mahad Cambaashe oo gurigiisa isaga cararay, hantidiisana ay la wareegeen ciidamada SSC, ayaa isku dayaya in qaar ka mid a shacabka uu wada shaqeyn la yeesho, islamarkaana ay usoo gudbiyaan xogta ku saabsan ciidamada, dhaqdhaqaaqooda, halka ay ku kala sugan yihiin, gawaarida ay haystaan mas-uuliyiinta iyo meelaha ay ku shirayaan, iyo weliba halka shirarka ugu badan ay ka dhacaan. Mahad Cambaashe oo ciidamo ka aruursanayay miyiga fog ee Sanaag ayaa la sheegay in hadda uu qorsheynayo in uu soo weeraro magaalada, taasi oo uu ku doonayo duqeymo iyo dagaal toosa mar kale in lagu waxyeeleeyo dad badan. Mahad Cambaashe ayaa baxsad ka ah dadkiisa, isaga oo lagu hanjabay haddii la qabto in toogasho uu yahay oo aan xabsi la geyn doonin. Mahad Cambaashe ayaa ku qanacsan in la laayo dadkiisa, waxaana garaadadiisa uu ku tilmaamay kuwo argagixiso ah, isagoo sheegay ciidamada ka yimid dhinaca Puntland ee Hiil Harti inay yihiin kuwo dhibaato ku soo qaaday Somaliland oo calanka Somaliland uu u dhiman doono. Mahad Cambaashe iyo weliba taliyayaasha kale ee muhiimka u ahaa Somaliland dhowaanahan laguma arkin furmaha dagaalka, tan iyo markii dhowaan uu ka badbaaday howlgal jidgal ah oo ay ku qaban lahaayeen ciidamada SSC. Mahad ayaa dib u gurasho xoogan sameeyey, islamarkaana ka baqdin qaba in mar uun uu soo galo gacanta ciidamada xaqudirarka, kadibna la marsiiyo mudankiisa. Mahad Cambaashe ayaa laga kari waayey isa soo dhiib, waa lagu cafinayaa, dadkaaga dhinac ka raac. Mar wuu dalbanayaa inuu isa soo dhiibo, haddana wuxuu leeyahay waan baqayaa oo waad idilaysaan. Marna isa soo dhiibistiisa waxaa diidaya SSC, sababtoo ah in jaajuus uu yahay Somaliland ayaa laga cabsi qabaa. Taliya Qoob iyo dad badan oo kasoo jeeda dhulkan islamarkaana Somaliland la safnaa ayaa isaga soo tegay, qaarkoodna baabuur qaari ah ayay la soo goosteen kadib markii ay arkeen waxa meesha ka socda inaysan ahayn wax lagu qanci karo. Xaaladaas oo jirta, magaalada Laascaanood ayaa ammaankeeda la adkeeyey, waxaana dadka laga yaabo in ay sirdoono u yihiin Mahad Cambaashe ay yihiin kuwo dabagal xoogan lagu hayo oo dhaqdhaqaaqooda si joogto ah loola socdo. Puntland waxa ay ka hadashay mowqifkeeda ku saabsan in ay dowlad goboleed rasmi ah u aqoonsan karto Khaatumo, taasi oo ka madax bannaan iyaga iyo Somaliland. Xukuumadda Puntland ayaa toddobaadkan si rasmi ah u caddaysay mowqifkeeda ku aadan dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Saciid Faroole ayaa hadal uu jeediyey Axaddii ku bayaamiyey mowqifka dowladda Puntland ay ka taagan tahay hirgelinta SSC Khaatumo. Wasiir Maxamed Saciid ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Deni ay aqoonsan tahay go'aan kasta oo kasoo baxay isimada dhaqanka SSC, islamarkaana ay ku taageerayso. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Puntland ay mowqifkaas ku wargelisay wakiilada beesha caalamka, taasina ay keentay in beesha caalamka ay ku raacdo Puntland, islamarkaana dadkan in fursad la siiyo, wixii dantooda ahna laga shaqeeyo la isku raacay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa in Somaliland xilligan ay kasii gabidhacleynayso si xukunka SSC, Puntlandna ay fursad u siinayso maamul cusub oo beesha Daarood ay leedahay in halkaasi uu kasoo baxo. Dadka sida weyn u yaqaana Puntland iyo siyaasadeeda waxaa lagu tilmaamay in nidaamka hadda loo wajahay xaaladda Laascaanood ay tahay nidaamkii ugu wanaagsanaa, islamarkaana.
Dadka qaybahooda kala duwan waxa ay ku raaceen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sida uu ugu hiiliyey laba jeerba dadka reer Laascaanood. Marna ciidan ahaan ayuu ugu hiiliyey oo ciidan iyo hub ayuu farta ka saaray, marna wuxuu ugu hiiliyey siyaasad ahaan oo wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay haddii isimada ay go'aan qaataan in go'aankooda aan ayido oo maamulka Khaatumo aan anagu taageerno dhisidiisa uuna noqdo maamulka madax bannaan Hargeysa iyo Garowe. Haddaba dhisidda maamulka Khaatumo ayaa dadka intooda badan waxay isweydiinayaan goorme ayay imaan kartaa. Dhisidda maamulka Khaatumo oo haddaba si tartiib tartiiba ku socota ayaa imaan doonta marka ciidamada Somaliland la geeyo Oog, ama dagaal ha lagu geeyo ama ha ku baxano wadahadal, kadibna waxaa xaalku uu noqon doonaa mid ka duwan sida dadka intooda badan ay malaynayaan. Xaaladda magaalada Laascaanood oo hadda dagaal ah, Puntland dhowr jeer ayay iska fogeysay inay ku lug leedahay dagaalkaas, halka Somaliland ay tiri Puntland ciidankeeda ayaa ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, mana aqbalayno in haba yaraatee aan anagu taageerno wadahadal iyadoo ciidamada Puntland ee duulaan nagu soo qaaday siday hadalka u dhigeen ku sugan yihiin Laascaanood. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka daahfurtay shir muhiim u ah dhamaystirka dastuurka, kaasi oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Shirkan oo u dhexeeya hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxaa daahfuray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud. Bambax howleedkan oo u dhexeeya hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa sidii ay qorshe wada shaqeyneed u dejin lahaayeen saddexda hay'ad ee loo igmaday dhamaystirka dastuurka oo dowladdu ay ballan qaaday in lasoo gabagabeyn doono bilaha ama sanadaha na soo aadan. Sidoo kale waxaa kulankan ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda Muumin Sheekh, xogayaha joogtada Faysal Aadan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xuseen Iidow iyo marti sharaf kale. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkan furtay ayaa waxa ay sheegtay in kulankan uu yahay wejigiisa saddexaad ee dhinacyadan ay isugu imaanayaan, islamarkaana la yeelan doono wadahadallo xoogan oo la doonayo in lagu soo afjaro dastuurkan dhowrka bog ah ee mashruuca noqday mar walbana qabyo ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in 2023-ka ay rajeynayaan in dagaalka Shabaab iyo dhamaystirka dastuurkaba lasoo afjaro, kadibna loo jihaysto barnaamijka deyn cafinta oo kaalin weyn ka qaadan kara dib u soo kabashada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.